Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu ka hadlay musharaxiinta ilaa hadda ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ka haya laamaha dowladda, waxaana uu eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaasi oo ugu baaqay inuu iscasilo islamarkaasina gaadiidka dowladda ee uu ku ololeynayo iska soo wareejiyo.
Muuqata in ay siyaasiyiin u soo bareereen saaxada inay ka tartamaan. Uu ka mid yahay wasiirka khaarijigu. Wasiirka khaarijigu hadduu tartamayo, dee iyo waxa dowladda ku tartamine xilka iska casilo. Maanta u dambaysay 90-kii cisho loogu talagalay. Marka welina maynaan maqal diisa inuu iscasilay, weli maynaan maqal. Dee ha soo bareedho, xilka iska casilo, saaxada ha yimaado oo ha tartamo, si free ha u tartamo. Cidna uga baqi mayno. Raggaanu soo xullay, hadday tahay kuwan speakerska u xullay iyo guddoomiyaasha, iyo hadday tahay kuwan u soo xuli doono baarlamaanka, waa qaar aanu ku kalsoonnahay, u werwari mayno. Marka waxaanu leenahay, haddii aad diyaar tihiin, dee iska dhiga gawaadhida iyo gaadiidka dowladda ee lagu tartamayo. Waxaanu wada joognay Laascaanood, gaadiidkii dowladda lagu tartamayaa, xoolihii dowladda lagu tartamayaa, waxaa lagu tartamaya xafiiskii dowladda uu fadhiyo. Marka waxaanu leenahay oo aanu haynaa records-kii tilmaamayey iyagoo le waxaanu idiin siinaynaa shaqaalaan idiin qoraynaa, isduwayaal baanu idiin magacaabnaa. Waar waa qalado, waa xaaraan, waa qalado, waa xaaraan. Records-ka noocaasa ee la hayo waa la soo bandhigi doonaa. Waxaanu leenahay ma aqbalayno ee nagula tartan, waxaaga nagula tartan, xiniyahaaga iyo kartidaada nagula tartan. Ma yeelayno inaad noo soo hulaabatee bannaanka u soo bax ninkii tartamaya.